Magacaygu waa Cabdiqani Taraay, halkaan waa garoonka Janagale Stadium. Waxaad ku soo dhawaatan kulan ciyaareed ku dhexeeya Alleylah iyo Udug Falaawa, waana finaalaha tartanka Kulmis Cup sanadka 2024 iyo 2025. Si cajiiba Aadan oo gool koowaad ayaa lagu abaalmariyay ciyaartooyda Alleyla. Waa fursada goolka koowaad ee kulanka ay ku dhali karaan. Garsoorka Siiriya ayuu ka dhawaajiyey Cabdiqani. 1-0, Alleyla hogaanka ayay qabteen. Udug Falawana goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay qaybta hore ee kulanka iyo bilowga ciyaarta. Gool kulaadkii lagu abaalmariyey tiimka Alleyla, Cabdiqani ayaa gool u sarifay. Weli isaga ayaa kubadda si cajiiba Maxamed Asqar ayuu siiyey Shaafici an Aadan birta ayaa ka beenaysa kubaddaasi. Still waa qaybta hore ee kulanka. Yaxye Cabdiqani ayaa ka difaaca kubaddaasi. Maxamed Aadan an Cabdiqani an Maxamed Ibraahim, maysan noqonin kubaddaasi. Si cajiiba Yaxya, maysan noqonin. Aadan an Maxamed Ibraahim, Alleyla maysan noqonin kubaddaasi. Mar kale waa kuwana Udug Falaawa, waa dulaan Ilkacse Aadan Shaafici Maxamed Xasan, 1 and 2, Yaxye an Ilkacse, 1-1. Udug Falaawa goolkii barbaraha ay la yimaadeen. Alleylana goolkii barbaraha ayaa laga dhaliyey qaybta hore ee kulanka. Gartu garba siman ayuu karaya Ilkacse. Sheekuna waa gool iyo gool Alleyla iyo Udug Falaawa. Ha socota oo leeyahay garsooraha kulanka dhexdhexaadinayo Cabdikariin Alfaro an Ilkacse, 2-1. Udug Falaawa hogaanka ay qabteen. Ilkacse ayaa goolkiisii labaad markaan u dhaliyay tiimka Udug Falaawa. Alleyla geegisha ayaa markaana qaybta labaad ee kulanka iyo bilowga qaybta labaad. Maxamed Ibraahim, 2-2, 2-2. Daqiiqad maysan ka soo wareegeen goolkii barbaraha markay dhaliyay tiimka Alleyla. Baaska keliyuna ayaa kiciyey. Waa kana Maxamed Ibraahim, dhaliyaha goolka barbaraha tiimka Alleyla. Si cajiiba Maxamed Ibraahim, 3-2. Alleyla mar kale hogaanka ay qabteen. Maxamed Ibraahim ayaa goolkiisii labaad iyo goolka saddexaad ee kulanku dhilay tiimka Alleyla. Udug Falaawa mar kale hogaanka ayaa laga qabtay. An Ilkacse, Cabdikariin Alfaro hayaxe, 3 gool iyo 3 gool. Mar kale way soo laabteen Udug Falaawa. Alleyla mar kale goolkii barbara ayaa laga dhaliyey. Sawaxanka taageerayaashu waa mid aad u sareeyo. Ciyaartooyda labada kooxoodna waa kuwa dadaalayo. Hardankooda ugu sareeyana waa in koox inay ku guulaysataa koobkaani. Cumuumaysan noqon kubadda. Maxamed Ibraahim, 4 gool iyo 3 gool. Maxamed Ibraahim ayaa goolkiisii saddexaad iyo gudaha goolka afraad ee kulanku dhaliyay Alleyla. Alleyla mar kale hogaanka ay qabteen. Udug Fulaawa mar kale hogaanka ayaa laga qabtay. Waa kana Maxamed Ibraahim, Shaafici Maxamed Xasan, maysan noqon kubaddaasi. 4 gool iyo 4 gool. 4 gool iyo 4 gool Udug Falaawa iyo tiimka Alleyla. Maadaama finaal uu yahay, labada kooxood goolkulaad ay u kala bixi doonaan. Udug ayaa bilaabi doonaan, Ilkacse ayaa ulaadi doono. Ilkacse banaanka ayay ku dhamaatay. Cabdiqani, 1-0. Alleyla way dhaliyeen, Udug Fulaawa way khasaariyeen. Udugna markaan waa laga guulaystay. Cabdikariin Alfaro shabaqa ayuu ku hubsaday. Si walba u laado Maxamed Ibraahim, siiriga ayuu ka dhawaajiyey garsoorka. Maxamed Ibraahim, 2 gool iyo gool. Yaxya ayaa laadi doono haddii uu khasaariyo Udug. Markaane Yaxya waa uu dhaliyey. Garsoorka Siiriya ayuu ka dhawaajiyey. Shaafici Maxamed Xasan, Shaafici Maxamed Xasan waa uu beeldaroowey. Udug Falaawa way soo laabteen. Haddii uu dhaliyo Faysal, way khasaareen Udug Falaawa. Sawaxanka taageerayaashu waa mid sareeyo. Aadaan waa uu dhaliyey. Alleyla.
Kulmis Cup sanadka 2024.